Dhismo dee qayb weyn baad ka tahay.
Way tahay sheekada araartii, sheekada araartii tan
Dabeetana halkaasuu markaa tanaa waxay soo xasuusay gabadhaas inantaa aabaheed dee sidaa halxidhaalayaasha raggaa weydiisay ayaa tan Ninkan ii sheegay soo xasuusay.
Waxay ku xasuusisay.
Marka inantani hees bay usoo dirtay, isna hees buu markii dambe igu jawaabay siduu ii sheegay. Markaa record baan ku uri igu soo duubo ii keeno. Markaa waxay tidhi: "Aabbahay haliyeygow, ragga ugu horeeyow, sida hagar la-aanta ah kii noo habaaye, nagu soo hagaaye, ifka noo horseedow, anigaan hankaagiiyo haybadaadii jabinay, kollay waan hubaayo kaa hungoobi maaye. Himiladan kalgacalkaa, haybadda iyo sharaf kale yaan soo habeeyo, caawa kuu hayaaye, adna heeda ii badi. Aabbahay hankaygow, hadda waan hawoodo, hiyibaa i galayoo guur baan habeeyo, inan baan heshiinee, may hibayn karaysaa?" Weliba waa codsi, may hibayn karaysaa? Maaha jujuub, saasaan go-aan baan u gaaray, maaha go-aan baan anugu gaaray.
Waa weydaysi.
Waa weydiin. Ha, codsigaas ma aqbali karaysaa?
Aqbali karaysaa.
Dabeedna isagina hees buu tiriyo, wuxuu yidhi: "Hankaygay hawo iyo kalgacaley, habeenkoo bartegay baa haatufkaagii ii yimi. Himiladii ahayd aabba waan hawoodo, hiyibaa i galayoo guur baan habeeyo, inan baan heshiinay, may hibayn karaysaa? Bal ha ii horraysee, inantii hawooto hiyigeeda guurgalo, aabbaheed haneeyaa dumar ugu hagaagsan. Bal ha ii horraysee, guri waa haweenoo geed weeye hadhac, waa geed hadh weyn iyo hadhac lagu gam'aayo, waxaa lagu hirgeliyaa hidda iyo kalgacal iyo jacaylaan habaabay. Qaar baa hungoobo hawadooda raaco, haybadoodii jabiye, tii loo han weeye lagu tii loo han weeye loo wada hiloobee lagu soo hirtuu noqo. Iyagaan hunguri qabin qaar baa hagaasoo gurigoodii heerae, tii loo haweeye saygeeda hanatee ubadkeeda hayse, hiddo iyo kalgacal wacan la hareera joogtee lagu soo hirtuu noqo."
Waa u duceeyay.
Ha, markaasuu isna heestiisa Kala baxa.
Halkaasuu mariya.
Aad baad maanta Yuusuf. Gabayga ugu dheer baan umalaynaya waqtiga iminka la joogo gabadhi tiriso waa gabayga qaybta nolosha.
Qaybta nolosha, ha. Ha.
Halkaa inagoo
Kaasi waa runtii waa dheer yahay, dhul badanna waa maraya gabaygaasi. Waxaad mooddaa inuu opposite u yahay Guur aan kala aado.
Haa, gabaygii Guuran Kala Aada Ee Allah u naxariista ee ninkii Aw Yuusuf horta tiriyey, dabadeedna uu tiriyey Yamyamna ka daba tiriyey.
Guur aan kala aado.
Aw Yuusuf gabaygii ahaa Guuran Kala Aado, hablihii berigaa joogay ee diiday gobashooda, haddaad maanta goobjoogi lahayd kama wakiigteen. Yam Yam.
Yam Yam, Allah yarxam.
Allah u
Allah u naxariisto dhammaantood.
Waxaad moodaa
Guudkayga cirada waxa iyaad galayax moodaa, waxaa saa ii galay waa nacamda haweenkan.
Waxaad moodaa halkaa odayga Yuusuf Bare uu ka yidhi Guuran kala aado ee uu dumar badan ka sheegay, Dhaliilay, ayay gabadhanina iyana dhinacii kale taagantii oo iyana rag badan ay dhaliilaysaa.
Guuran Kala Aado Dhaliilay. Ha, isaga wuxuu sheegayay tii gaabnayda sidan ahayd, tii maxay ahayd, tii cilm. Haddaan soo qaadna Yamyam oo kale, waqtiga imika la joogo, tii cilmigu asaageedu geeyey, tii la garansiiyey, mar hadday qururada gashay gaala la ciyaarto, waa ka sheekeynaya, iyo tii baabuur dheer wadata, adigu wax walba, tii ganacsatadii hay.
Wixii oo dhan buu ka saaray.
Dhaliisha oo dhan bu wada.
Iyana waxay dee ka hadlaysaa kii qorqoda ahaa, kii tuuga ahaa, kii khamriga iyo waxaa cabayey, kii aan hadalkaba dhegaysanaynin cerkaa isla marayey, midaan dee cibaado iyo diin u jeedin, kii qaadka iyo waxaa ku raagay. Iyana dee intii in la eg ayay dee u keenaysaa. Weliba malaa waxaaba hawl badan, waxaaba dee dhaliila badan dee ragga.
Ragga.
Xaggaa laga gelaya dee. Marka waxaa la yihahdaa Canab Guuleed gabadha trib dhawada Hargeysa aan ku arkay, waxay ii sheegtay in gabaygu siduu kusoo baxay ay nin dee sheekaysteen oo dabeetana markii dambe waxyaaba aanay filayn Ninkii kaga soo baxeen.
kaga soo baxay.
Dabeetna gabaygu sidaas
ayuu ku yimi.
Ayuu ku yimi. Adigu markii malaa muddo la sheekaystay, dabeetana uun adigu dee waxyaaba isbedeleen aanu markii horena u sheegin. Markaas buu gabaygu dee Cabdalla ba wala socday maalintaas oo waxaan ku ihi markii dambe: "Maxaad jawaabtii ninkana keen?" baan ku ihi markii dambe. Ila ninka gabaygaan u tirsay kolle jawaabiye. Dabeedna iyadoo jawaabtii ku maqan oo igu tiri waxoogaaba kolle yidhi bal aan raadsho, ayaan ka soo safray oo aanan haleelin.
Iminkaa suugaantii haweenku ma wadnaa.
Ha, waa tii haweenka un imanka. Marka runtii waa gabay dheer oo sida aan sheegay dhul badanna maraya. Aadna waxaad moodaa inaanan u wada qabata kiisii dee waqtiga ay u kadis ahayo, shalay un baaban yar eegeegayba. Waxaan islaa war dhowr casha harsane waa igu soo yar kadisee. Marka bal waan isku aad baan isku taxallujinaya inaan bal sidiisii aan usoo.